Futa madow la baxday baan qaadi karin. Nin kale oo waxa weeye noo soo gabaragurdeeyey oo xusbi noo sheegtaan qaadi karin. Kan yara ina xaashee bidixda wax ku saxeexaan qaadi karin. Dalka yaga annakaa difaacanayna. Alles klar. Dadka Habar Jeclo waxaan leeyahay, muxuu inagu yidhi Ramax? Maxaa lagu heshiis? Maxaa lagu yahay? Maxaa heshiis lagu yahay? Waree Buqdharkayn baa laydinka haystaa. Waxaana laydinku yidhi qoryihiinna baaqiga soo wareejiya. Shalayna 1200 oo inan oo Cumar yar Heeryoon sida Solomadoo waa Laascaanood inta lagu dhig bartay, Cabdidheere uu basaasoo la yidhi sidii baradhadii ku xereeya, waxaweeye xorfadii Gooj Cadde oo lagaga soo cararay. Rag baa inamadoodii la oo maalin walba madaxoodii oo kubad lagu ciyaaraya arka. Kuwii sidii uu galay afhayeenka ka ahaabaa maanta laynagu yidhi haddana waa filin, haddana waa annagii oo soo noqonnay, waa riwaayadii oo booliiska loo dhigay. Iminkana maxaa layna leeyahay? Taliya Mindiyaale oo yidhi tooriyaha soo ururiya. Taliya, shalay miyaanan BM-adii aanu kuu dhiibnay xaggaad geysi? Taliya, BM-adii ciidankii shalay aanu kuu dhiibnay ma nooga warrami kartaa sidii shilku ugu dhacay? Qadar bay ahaydoo Xirsi baan u sheegay habeennimadii inay meesha sheeka xumi ka jirto. Waxa weeye isaga iyo Cira amar bay igu siiyeen dadka wixii aan meesha ka guri kara inaan ka guro, oo in Cabdi Bootaan uu nagu yaro dhagaadaygayo. Waxa weeye mar dambaan Cabdirasaaq Khaliif u sheego oo yidhi ninkaas guduhu ku jira ayaan la dilinoo riwaayad baa la dhigayoo ciidankii Somaliland raggii burburiyey baanu maanta nahay annagaa dowladahoo foto jilicsanaan baanu Buurmadow halkan ugaga yeedhnayoo waxaanu idhi caadaqaatihii Buurmadow halkan sii guuxoo marba waxa weeye marba 2 milyan baa lagu dhibaya sidii doofaarkii god ka soo baxo. Shiirimiri shiirimirida way soo dhammaatay. Hadda we life to confront, hadda we life to confront man to man. Marka halkaa uu ninka reer Yoonis soo taago, Ilaahay wax ka sokeeya wallaahi baan u waabin oo bilaahi u waabin oo tullaahi u waabin oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay u waabin. In badan waana sugayseenoo waxaa lahaydeen reer Yoonis oo kumee waynooye dalka gudihiisa. Habar Jecloy, nin walooba deegaan baad leedahay, deegaankaagu ha ku qaado. Ninkii qorigiisa dhiibo Habar Jecloy, nin kale oo Habar Jeclaa gurmad ka sugi maysa. Haddaad qorigaaga dhiibto, nin kale oo Habar Jeclaa ha ka sugin gurmad. Save yourself. Meeshaad u carari karto u carar. Annagu saddex buurood oo kala jeedaan len tabadda ugu sii jeedaanu ka sii dagaalamayna haddii labada kalena laga saaro. Haddaan idiin sheegayaa shirqoolka soo socdaee dhagaraysan baan hadda idiin sheegay. Cabdiraxmaan Ciro 24-ka saacadood ee soo socota haddaanu ka tanaasulin oo aanu ka tanaasulin inuu Cabdidheere ninka la yidhaahdo uu taliyo boolis Somaliland uga dhigo, kafarnaa bilaahi, waxaa Ilaahay aan la hor tagaa inaynu gacanteenna Habar Jeclaye iyo Isaaqow isula nimaadno oo wixii reerka rooni uu hadho. Somaliland wixii la odhan jiray way dhammaatay. Reeraynu nahay, gudboon baynu nahay. Reer reer ma khiyaamayn karo, intuu kabaha ula soo baxo uma soo sanqar tiran karo. I'm telling you true, I'm telling you true. Waxaa doonto ahow, waxaa doonto ahow, nin walooba gurigii Ilaahay kugu beegay, gurigii Ilaahay kugu beeray, nin walooba stay where you are residence. Ha, stay where you are residence. Ninka Muuse Cabdallow go'da yar iyo go'da weyn ma soo dhaafi kartid. Ninka Ciise Muuse u dubur iyo dhaymoole ma soo dhaafi kartid. Ninka reer Xuseenow, ninkii Ceel Bigile kugu yimaada iska celi. Ninka Bacdi Midgaane, ninka Oodweyne kugu yimaada iska celi. Ninka Axmed Faaraxow, ninka Qoryaala kaala hadla iska celi. Ninka Solomadow, ninka Qorlugud kaala hadla iska celi. Haddaynu live u wada hadlaynaa, live baynu u wada hadlaynaa. There no one back in here at all. An institution iyo inama yararoo xirxiran baa lagu soo daayay TikToka iyo yaryarkii. Waxaan arkayaa baryahan dambe dadka TikToka ka hadla ee ragga sheegta ee waxa weeye sidii naagihii nigsiyada cadaad cascas xidhan jiray, baararka ka dhex jaasi jiray, kenshinka $100 loo gelin jiray. Inamada yaryare TikToka waxa weeye guruubada ka furtay ee waxa weeye maygag baanu qaadanaa yidhaahdee, waxa weeye kenshilyada loo geliyo diyaaradaha ee sidii naagihii qaaqaawanaya boornka Amerikaanka baararkooda ka jaasi jiray baan la hadlaya. Maantaynu haddaba runta ka wada hadlayna, runtaynu ka wada hadlayna. Waa laynoo bareeray, waa laynoo bareeray. Waxaa la yidhaha haddii lagu sheegana waa lays sheegaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Maanta waa laynoo bareeray. Waxaa laynoogu bareeray, waxaa laynoogu bareeray Laascaanood raggii shirqoolay inaynu maanta hayno oo aynu DNA-goodii hayno. Ninka taliyaha booliiska laga dhigay waa ninkii Laascaanood shirqoolay, ciidanka shirqoolay Goojacadda wey. Inaynu wada hadalla wey, isaga weeye, waa afhayeenkii weeye, waa ninkii taliyaha saddexaad ee awoodda dalka haystay weeye, waa ninkii shirqoolka la fuliyey in waxa weeye ciidanka Laascaanood khalli iyo fani lagu kala dhex rido oo la dhex fadhiisto sida dhexdhixiirka weeye, waa ninkii ragga kala saaray weeye. Ha, saasay ku caddahay in taliyihii ciidanka Somaliland jabiya afhayeenka u ahaa inta lasoo kaxeeyo oo guuldarraystay oo BM-adiisii ka soo cararay oo meel uu dhaqaaqa garan waayey oo ciidankiisii iyo saraakiishiisii wax la dilay wax maxaabiista laga dhigay inta lasoo qaaday lahaa taliyaha booliiska laga dhigaya. Muxuu nagu yidhi Ciro? Qolada Ciise Muusaan ku khiyaamaynayaayo, qolada Ciise Muusaan isleeyahay ku soo xerogeliyo Berbera, waxa weeye ha laga wareejiyo.
Qolada Ciise Muuse ayaan isleeyahay Berberaha laga qaado oo labadii nin aanu mari lahaa baan rabaayo, waa wasiirka daakhiliga iyo jananka ciidanka oo haa gadhoodhka, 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 dhayda geela, dhayda geela, dhayda geela, liska, liska, liska. Cabdiraxmaan uu saddexdan caanaad joogga ku wada sidato annagu kaa iibsan mayno, annagu kaa iibsan mayno. Guriga Moorgan baa lagu doortay, guriga Moorgan ama iibso ama kilaab ka furaadna, that's your fucking business. Taayada maaha, annaga dantayada maaha. Saddex xusbi waxa la yidhahdaana annaga dantayada maaha, kuma jirto dantayada saddex xusbi. Annaga maxaa saddex xusbi naga galay? Berritaa ururadii la furaya, berrito ururadii baa la furaya, waaba la riyoodayba. Islaan cawaran baaba loo dhiibaya 2030-ka dalka oo ururkeedu guulaysanaya, Somaliland dimuqraadiyaddaba u horkacaysa. Marka ururada la furo, hooyadaa iyo xusbiga aad ku qanacsan tahay iyo furtada xaydhu kaa soo jeeda iyo tuuggaa tahayba was midgaan midgaan dhalay oo xusbi ku qanacsan. 2010-ka ururadaa la furaya, sareeda islaan la yidhahdaa baa la dooranaya 2030-ka. Xaggaad joogtaa? Haa, in adeer saddex xusbi baynu haysanaayo, ha lahaayo, waynu casaanayo, haa geedkaa fuul. Waxaa weeye maanta dawladda inoo soo jeedo inaga daaya mar haddii Ciise Muuse loo dhiibayo. Haa, muxuu inagu yidhi Ramax? Muxuu inagu yidhi? Wuxuu yidhi xadkii baad maraysaa, xadkii baad maraysaa. Isagoo xadkiisii cayintay ayuu innagayna leeyahay Burcaanu idinku xukumayna, qoryo lama soo geli kartaan. Hadda bal ka warran hadda, isagoo xadkiisii cayintay oo le halkanaan anigu leeyahay, isagoo xadkiisii cayintay oo uu ku leeyahay xadkii baad maraysaa madaxweyne, ayuu wuxuu ku leeyahay meelaan xadkiisaba ahayn waxaa weeye hubka lalama soo geli karo. Haa, sarar goolahoo shilis geedaysan hooya, goosaradihii qaar gurac kuuma dhigina. Haa, Cabdilaahi Xaamud, soo soco, soo soco, soo soco, albaabka lagu furaya. Hadda laga bilaabo ciyaalkii baan la hadlaya, dhallinyaradii baan la hadlaya. Waar mikrofoonkaygan iyo telefoonkaygan da iskaga tag halkan, khaniisiinta ma qaabile. Taabay geela u dirata. Waree, maxaa nagu tahaa ninkii biyeemadii ka soo cararay ee saraakiishii ee afhayeenka ahaa ee guuldaraystay baa booliiska loo dhiibay oo islaamaha hooyooyinkeen iyo moobiladeenna ilaalinaya, moobiladeennu ilaalinaya Cabdidheere. Haye, kuliyad baa loo qaaday Ingiriiska. Haye, London baa la geeyey. London, London qofka la geeyey maxaa dhex yaalla? Maxaa London laga soo helaa dhex yaalla? Gidaarkii booliiska ee saldhigga dhexe London baa la geynaya. Markaasaa la odhanayaa sawirkaa ma aragtaa, nin Ingiriisa weeyaan, isbatoore horuu ahaan jiray, London baa la odhan jiray. Islaantaa ma aragtaa, maalintii boqoraddu xanaaqday waa islaantii waddada xidhay. Haa, siminaarka waad qabtaa. Haa haa, dhiri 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 dhiri. War waxaan waynu sid naqaana. Hallow, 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 seminar, seminar, seminar chicken doontay. Haa, fulaygii ciidankiisa ka soo cararoo taliya laga dhigay. Haa, maxaa London dhex yaalla Cabdilaahu? Odaygii dheera inta la soo qaaday, yacni shacabkaa la khalday. Haa, Ingiriiskaa u yeedh. War Ingiriisna uma yeedhini, waa kii halkan damal chickenka ka cunaaye. Waa la kaxeeyo saldhiggan dhexe ee Wajabaal baa la geeyo, lasoo tustusee. Ma waxaasaa siminaar noqday? Haa, siminaarka, siminaarka, siminaarka. Haa, Ingiriiska, Ingiriiska, Ingiriiska. Maxaa ku dhex jira waxaa? Waree dooda weyneeye, waree hoy, dooda hala weyney. Nacallaa hooyadeed ku yaal.